Cabirantahan u sheegaynaa golaha Mudulood oo badbaadinta iyo horumarinta u jooga ayaan u sheegaynaa. Dhulkaas sidaad og tihiin, haddii Ilaahay yidhaahdo, mataqaanaa 1984-tii ayaa la joojiyey. Waxaa joojiyey oo mataqaanaa warqadihii soo baxay mataqaanaa kansalay mudane guddoomiyihii hore, Allaha caafiye, Cali Ugaas Cabdulle. Saad og tihiin, 1986-diina warqadaasu mataqaanaa waa waxay noqotay mid sharciya oo waa soo baxday. Dhulkaasuna waxau gacantoora ku xasilay milkiilayaalkii goofleyda ahayow gacantoora ku xasilay.
Haddii Macalin Mahdi iyo Maxamed Axmed Diiri iyo Abshir Bukhaari oo Xarardheere ka yimid inay gobolka Banaadir lagu dulmiyaan, annaga waa noo cuntami weysay. Muduloodow nala arka, wax go'aan nagala qaata. Arrintaas waa arrin dhiba. Ma aan annaga cabasho ma nihin, laakiin go'aan muduloodaan sugaynaa. Dhulkayna waa difaacahaynaa. Haddii dowladdii aan magansahaynay dhexdeeda nala ka dulmihayo, war dulmigaan qabiilaysanay afartaa nin oo ilmaadeertay dowladda kale ayna dulmayn. Xasan Shiikow, waxaan rabaa Xasan Sheikh inaad nala gaarsiisin, Madaxweyne Xasan Sheikh inaad nala gaarsiistin idinkoo mudulooda. Waxaan rabnaa Ra-iisul Wasaare Xamse inaad nala gaarsiin idinkoo mudulooda nala gaarsiisin cabashadayna ilaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ay gaarto.
Dowladda idaa isdulmiyo weyso, waxay gobolkii Banaadir ninkii haya soo gudbiyey, go'aanka u gaaray ninka hoos hoostiisa jooga hadduu diiday, ee maxkamadii ninkii joogay ninkii ka hooseeyey oo warkiisa diiday, nin wasiirada golihii wasiirada ku jirana qabiilnimo ku shaqeeyey, madaxweynihina hoostiisa looga shaqeeyahayo nagula dhibaateyahay, ununka dowlad u cawaamayna beri qabiilaa nahay. Dhulkan dadka waa goofba goofaa lagu difaacaaye, nimankaa ka cabayna walaaxaa naga dhexeeyo qabiilnimo la yidhaha ee dhul nagama dhexeeyo. Qabiilnimadii hadday kala baxday onu muduloodaan naqanay, dhulkaana waan leenahay. Dhulka nimanka iska leh oo dhulka waa naga dhexeeya, laakiin nimanka carrada iska leh dhuxusha shiir kalahay gadgadayaanaba goofkii oo maxaa Cabdulla Furullah shiir kale dowladdaa naga qaado iyo kaa gadgadahay. Kii soo horena waa noogu yimid Maxamed Siyaad Barre, warqadiisa Maxamed Siyaad Barre iyo kaaba la dirira kow dagaalkiina garsheenaba ku jirnaa waaga naftaaba na xanuune.
Dowladdana waa lagala xiriiray, tii Xasan Shiikha lagala xiriiray, tii Farmaajoa laga xiriiray, tii koreysaa laga xiriiray. Dhulkaa dukumentaati waay sida Soomaalida shalay ee u leedahay maanta loo kala leeyahay oo beriga kuma eko, goofliga kuma eko, Soomaaliya iskale. Waxaan rabnaa in saas loo ogaado dadku mataqaanaa Ilaahay kumsaba diiday. Dowladda waxaa loo dhisay in mataqaanaa xaquuqda ay oo qofka ka maqanya inay soo saarto banaanka.
Dhinaca kale, golaha siyaasadda iyo dhaqanka Mudullood ayaa aqbalay cabasho iyo soo jeedin uga timid dadka ka tirsan beeshan oo sheegay inay wajahayaan dhulboob loogu geysanayo shaarka dowladda. Brofesor Yaxye Caamir iyo xubno kale oo ka tirsan golaha siyaasadda iyo dhaqanka Mudullood ayaa ka hadlay dhulboobka ay wajahayaan dadkani shacabka ah.
Aninka dukumentiga naloo keena saddexaan akhriyey. Mid waxaa soo saartay dowladda hoose, iskama soo saarin. Waxaa la diray guddi hebel ku-xigeeno, guddi xaqiiqa raajin, xaqiiqa raadin, dukumenti dib u fiiris. Waa soo baareen, waxay soo caddeeyeen dadkan inay dhulka leeyihiin. Waa waktigii dowladda Farmaajo. Waxaa loo ogolaaday dadkan dhulkooda ha la siiyo, sharcigii horena waa la baabi'iyey. Dukumenti dowladda kaasba sharci waa dowladda soo saartay, idaa sharci soo saari karto, idana baabi'i karto. Duq magaalaa soo saaray, duq magaalaa baabi'iyey. Sharcigay dhaqatay. Markaa akhrina, maxkamaddii ha la geeyey. Maxkamaddii markaan baa waa akhrina, markaan aragnay, markaan fiirinay, markaan dhegeysanay, se ulahayd waxay ayiday go'aanka dowladda hoose. Warqadda labaad oo aragnay taasay muujinaya. Labadu waxay caddeynayaan dadkan inay dhulkooda leeyihiin. Maxkamaddii go'aan kale soo saarta oo dhahayso ha la fuliyo. Meesha ay beesha meeshaas waay. Marka dowladdii waxay weysay awood ay ku fuliso. Nin socdaa yidhi marka anaa fushanaya. Maxaad fushanaya? Waxaan fulinaa inaan ka hor imaado go'aanka dowladda hoose ay soo saartay iyo go'aanka maxkamadda. Anaa ka hor imaana, xoogaana ku fulinaa, 10 tignikaan wataa iyo dadka meesha jooga oo leh waxaan taageeraynaa, anakaa naga codsaday inaan la taageerno go'aanka dowladda hoose iyo go'aanka maxkamadda. Anaka hadda roolkeena waxaa waaye wixii sharciga oo ansixiyey ee saddexdan warqad ee naloo keenay een akhrino ku qoran hala fuliyo.
Waxaan la yaabana wasiir dowlihii madaxtooyada, wasiir dowlihii madaxtooyada wuxuu dhex taagan yahay dhul islaami dhex taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay wasiirkaagi dowlaha xafiiskaagi Dhulkaas lama ka dhici. Yabooh waa saddex niman walaalo wada Saleebaan oo qaraabo ah, dhul isla bay soo istaageen oo shaqo ku lahayn. Waxaan lala yaabayan wasiira dowladda madaxtooyada ah ee shaqadiisa madaxtooyada ahayd inuu dhul Islaam intii baa dadka soo xirxiray, dad dhulkooda iska leh oo xalaal u leh oo la ogyahay dukumintaas haysto. Golaha waas waxaan baarayna mana yeelayno. Waxaan mataqaana waxaan leenahay qofkii sharci rabo ha aado, sharci mashruuc ha aado.
Dr Yuusuf Xaaji oo ah guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo dhaqanka Mudulood oo dhankiisa hadlay, waxa uu sheegay inay difaaci doonaan dadka ay ka soo jeedaan ilaa iyo xaquuqdooda ay heli doonaan.
Dad afar ah oo isku beel ah oo aan qabiilkoodii ka socon oo cid soo wakiilata ayna jirin oo ayaga issoo mutaxay inay intaas ku adkaysan karaan aniga ma aaminsanayn. Haddana adiga oo joogo Madaxtooyada Soomaaliya, adiga oo joogo gobolka Banaadir, adiga oo joogo taliyihii buriga, intaas in la isku raaci karo annagu ma aaminsanayn. Laakiin waxaa noo cad heshiis qaawan oo loogu talagalay dad dhulkiisa in lagu boobo. Waxaan rabnaa inaan ku talino kana digno mid. Waxaan ku talinaynaa marka ugu horreyso in laga waantoobo, laga fiirsado weerarka qaawan ee lasoo qaadayo dhulkaas. Dowladdii tan ka weyneed ee dictatorka aad ee adduunka xoogga ku haysatay ayaa waxay isku dayday inay boobto. Waad og tihiin, waad ka warqabtaan, waxaa looga celiyey xilligaas hubka ugu weyn ee la haysto wuxuu afalaar oo mariidle. Waad ogtihiin saraakiil sarsare ee military ah ayaa lagu dilay. Maanta iyadoo 4.5 la keenay oo qolo walba meel ay tagto, isteedyadii la kala saaray, in aan ku dhiirado aniga maanta kuma dhiira karo inaan Puntland ka tago wax ka diido.
Maryan, maxaa rabtaa?
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo sida tooska ah idinkaga soo warramaysa dalka Macedonia. Waxaan rabaa saddex qodob inaan diiradda saaro. Qodobka aan ku qoslay baa waxay ahayd, horta Abgaal waa kan. Abgaal wuxuu leeyahay annageena lagu keenkeenay. Wuxuu ku daray dadkan qabiilaa naga dhexeeye, dhul nagama dhexeeyo. Maxay Irir Samaale noogu wadeen marka haddii adinkii xataa dhulba aan idinka dhexaynin? Annaga macnihii xataa qabiilnimo nagama dhexeeye, adinka maxaa Irir Samaale noogu wadeen marka? Sabaa tihiin, samaalaa tihiin, maxaa noola haydeen walaalayaalo? Dulmi intaasi ka weyn weligiin ma aragteen. Maxaa Baraawo noogu haysateen? Thank you very much. Maxaa Baraawo noogu haysateen? Maxaa noogu haysateen Shabeellada Hoose? Adinkiiba haddaan dhul isla lahayn, dhul nagama dhexeeyo, qabiilaa naga dhexeeya, kala gobolaan nahay. Mas afar qof oo Xarardheere ka timaadaa annaga Abgaalana boobi karta, Habar Gidir ah, ilmo adeero ah. Xasan Sheekhow waxaa yeelaya waad u jeedaan, waa Yaxye Caamir oo dhahayo dowladdii Farmaajo ah macnihii dhulkan sharciyaysay, laga ammaan helay, ma idinkiiana boobaay? Marka ani waxaan rabaa inaan sheego, walaalayaalow, soo dulmi naguma haysanin. Marka garaafo Samaale inaad noo soo qaadataan annagoo maalan karna oo gacmo leh, neefku waa sasabteen inaan dhahdaan oo annagu gacmo la'aan maan nahay. Annagana waan idiin maalnay, waan idiin lisnay, wax walbaa noo sheegteen hadda. Laakiin waxay Abgaalku wuxuu leeyahay nimankan kulaha 91-dii dagaalayna geliyeen, dowlad Siyaad Baraa lala dirirayna dheheen, ilaa iyo hadda naftaana haysa dagaalkee ku jira. Wallaahi wuxuu yidhi naftaana haysuu yidhi dagaalkii maalintaasayna geliyeen. War ma idiin sheegaayo, waa qoslaynaa caawo. Yacni ma ogtahay waxaan muddo karkarinaynay natiijadooda hadda la hayaa. Xaqa haddii afka la qabta feeruhu qarax sanad gudihiisii. Xamar unukaale adinka melihi Unukaale soo hadda ma leha. Wakti waxaan dhahay waxaa la gaari doonaa unuka malihin ay dhihi doonaan sidii bacbacley bacbacleyda saloolka, maaragta saloolka marka dabka la saaro sixin ama saliidaa lagu shubaa, adeey iyo macsaro dheh taa doontid ama burcad sixin waaye. Marka hoosaa dab lagaga soo shidaa, moogtahay, korna waa laga daboolaa. Marka keligeedaa gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, iyadiyaa macnihi kor hoos, kor hoos, kor hoos, derajo hoos, derajo kor, derajo hoos, iyadiyaa kor aadaysa, hoos dhag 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 dhag, iyadaa dallacaysa, ha, iyadaa salaan isu saaraysa, dhac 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 dhac. Marka waxaan ula jeedaa wakti waxaa la gaari doonaa Xamar unuka melihiina aad dhihi doontaan. Marka aad sidaa dhahdaan, annagana waxaan idin dhihi doonnaa haddaan nahay Digil Mirifle, adinkaa leh ku jira. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, wallahi daacad daacaday waa rabeen. Abgaal dad fiican waay, wallahi waa la dulmiyaa, dhibka macni waa la geliyaa, lugaha dhiiqa looga. Wuxuu yidhi Siyaad Barre dagaalkiisay noo geliyeen, ilaa hadda dagaalaan ku nafti ana qabatay. Wuxuu yidhi naftiyaana qabatay, dagaalkiisi looga baxana male, moogtahay, waa la geliyey dagaalka. Highway waay, highway hal exiduu leeyahay, awsfartii dhaa Jarmalka. Highwayga waa la galaa, laakiin isla highwayga adoo ku socda ma lagu soo kala firan karo. War naftiyaa dagaalaan dhammaan lahayn. Colkii Tabuuka waa laga heshiiyuu yidhi, colkii Beder wuu dhammaaday, kii Xunayn wuu dhammaaday, kan maba dhammaanayuu yidhi. Maalintii sida naloo geliyay dagaalkaasaan ku soconaa. Hadda Abgaalow dadkan dagaalkay macnihii ay wax ku raadinayaan, dagaalkana iyaga keliya mana way idin gelinayeen, xooggiinaa lagu socdaa. Annaga waa fahmnay, annaga haddaan Digil iyo Mirifla nahay, xataa annaga intayna soo kaxeeyeen inuukiin dilayn, soo ma ogidiin dagaalkii la dhihi jiray Abgaal iyo Soomaali marka la dhahay, Muslin iyo Abgaal marka la dhahay, annaga xataa wiilasheenaa laydinku laayay. Abgaalo waxba idin qarin maayo, ani waa qalbi fayoobayo, waxba maxaa duugduugi maayo, laakiin danteennaan garanay hadda. Mar dambe annaga ma ku jirnaan dhahnay. Daarood hala dila kitaabka qoray rasuulka loo soo dhiibay ma naqaano. Marka Abgaal xisaabtii aan sheegi jirnay haddaa fahamteen. Marka idinku marka waxaad dhahdeen naftii aa noo timaad dagaalkii maalintii nala geliyey. Ninaa hadda ka hor dagaal waagii qabiilaadka la isdilaayey, tuulo tuula la weerari jiray, degmo degmo, kuwaa tuulo inta loogu tegay la qalqalay. Midaa marka mayda oo nool weli ciidankii kalaa yimaaday, waxaa la yidhi meydadkaa la dhamaystiro, waa galab subaxiyaan la qalqalay. Wuxuu yidhi ani weli waa noolahay uu yidhi. May ani mar horaa la iqaluu yidhi, aniga ani saakaa la iqalayuu yidhi. Kii dhaawaca dhahaya ciidankana waxay dheheen hal dhammaystiro, wixii nool ha la fiiriyo. Aniga saakay horaa la iqalayuu yidhi. Way dhaafeen maadaama goor galaba uu leeyahay, soo goorta mar horaa la iqalay, waa la daayey litaariikh. Waxaan ula jeedaa annaga waxaan mar horaan aragnay, waan idinkaga dignay. Haddaba waa Yaxye Caamir, waa golihii Abgaal, waa golihii Mudulood dhahaya maanta baasha runtay timaaday, saliid cadday salad ma Habar Gidir oo ka timaaday Xarardheerihii dhulkaasa annagan dhulkeenna qabsan karta. Saaxiibayaal, dhul nagama dhexeeyo, dhulkiina aada waay. Marka Haye, Abgaal wuu xigay, lama gaarin. Markii Xasan Sheikh la doortay, kuwa Abgaalaa ila soo hadlaayay: "Macalinow, Xasan ka leexo, saanyeel nimayow, Xasan igama taqaanaan, wuu idinka dhashay, laakiin anaa idinka aqaanaan," dhahay. Weliba hadalkayga waxaa ku jiray, haddii Xasan Sheekh Maxamuud tale Abgaal xataa hadduu ku nagu dhaqi lahaa, haddaan nahay Soomaali, Abgaal taladiisu nama hoojiseen, because dad culimaa ku jira, bunbay dubtaan, loox bay Qur-aan ku dhigtaan, waa dad la fahmi karo. Macnihii siyaasi laba lagu awrkacsaday ee la qalday xagga dhig. War haddii xataa ta Abgaal soowiimaan, aniga muuqaaladaydii ku noqda, waa la heli karaa. Dhowr jeeraan dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii tale Abgaal xataa haddaan Soomaali nahay, tale Abgaal keliya hadduu nagu dhaqi lahaa, waxbaa naga soo hari lahaa. Laakiin tale Abgaal xataa naguma dhaqaayaan dhahay, Abgaalna caano uma shubi doono. Hadda ma taagan tahay sanad iyo bilooyin kadib, walaalow? Marka ma ay raaligaraysid? Shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud aan war adigu ku dili rabaa, annagu idili rabaa, Soomaali sharafkeena uu dhumin rabaa markaan dhahay, waad i weerartay, ninkan qabyaaladda dishay, xiqdiga badan. Walaalow, hadda raaligarayn ma isiisid? Marka Abgaalow, Abgaal ifahmayna way jireen markaas, laakiin dadkii Abgaal markaasi Xasan Sheekh nacayb gooniya iyo qabiil inaan u bursanayo aaminsanaa. Walaalayaalow, hadda ma i raaligaraysaan? Xaq soo idinkuguma lihi. Waay, qodobkaas isaga waa ka gudbaya. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Saddexda qodob ma kuu sheegaayo horudhac ahaan, laakiin mid walba waa gelaa caawa insha Allahu. Waxaan ku hormaraynaa Kaasa Itaaliya. Kaasa Itaaliya waxaa deganaa Abgaal. Guri Talyaani ha noqdo, laakiin Abgaalaa deganaa. Waxaa deganaa Harti Abgaal, siiba Agoonyar, jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa meesha u badnayd oo degganayd. Shalay cabashay muujiyeen, madaxweynaha farriin bay u dirsadeen: "Madaxweynow, meeshan adaa muufo lagugu siin jiray, maqaayadan Geeldoox markay Farmaajo ku soo bursaday waa meeshii badarka lagugu siin jiray, aan kugu sacbatumi jirnay. Maantay in 11 Cabdibile aan ugu soo weerarto xaq ma ahan." Ilaan shalay 11 Cabdibile ayuu Xasan Sheekh u soo diray Kaasa Itaaliya dadkii ku jiray ee beesha Abgaal u dhashay. Cabashadii shalay ay soo gudbisteen, jawaabta waxaa laga dhigay maantay in gafuurka laga tumo. Tiknikadii shalay loo diray ka badanaa loo diray, daamankaana lagu dhuftay shacabkii meesha, baldoosaraa la geliyey, gabdhihii waa la garaacay, agoon yar Abgaal iyagoo dhiigaaya baraha bulshada waad ka arkaysaan. Bal gabar iyo hooyadeed, hooyadeedoo umul ah, Xamarweyne saldhigay jiifaan hadda. Wixii dumara meesha joogay, wixii meeshaasi ka nuuxsanayay, xabsigaa lagu khataaray. Maxaa teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud suu u galay Xasan Daahir Aweys habeennimo soo gala intuu yidhi diyaarad Cadaado dhib ma jiro, heshiis waayo, maca odayaashii cayr in dhacda 4 bilooduu baaldi ku xaaraay. Waad ogtihiin Xasan Daahir dhiiguunba tagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud barashaa idinkugu dhiman. Waayahay, dadkii caawa dhaxantay seexanayaan caruurahooda yaa waayeeladii Kaasa Itaaliya deganaa oo beesha Abgaal, Harti Abgaal, agoon yar ii sheeg caawa, qaarna xabsi ay ku jiraan, ku yidhi xabad macnihi car nagu soo rid, kulli waa la xirxiray, Xamarweynay ku jiraan, baldoosna waa la geliyey. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud xaggee muufa lagu siinaayey? Xaggee loogu sacbinaayey? Kaasa di Itaaliya. Islaamihiisaa caashaqay hee. Ha, libaaxa ma og tahay? Libaaxa lab iyo dhadig buu leeyahay. Gosha hadday ku soo weerarto waxaa dhaama labka. Labka hadduu ku soo weeraro iyo dhadiga, dhadigaa daran. Soomaaliduna waxay dhihi jireen rati rati wado iyo nimay naagi waddaba kaama leexdaan. U fiirso, Haddii uu yahay ninka ugu tabarta daran, haddii nin naag la laafiyoonaya magaalada uu macnihii ay wada socdaan, si kasta haddaad u xoog badan tahay, faduul aad isku daydid, fartuu dabada kaa gelinaya, kaama leexanayo. Dadka anaa ugu fulaysan, hadduu iga sii fulaysan yahay xataa. Yacni nin haddii naagi ay waddo maba kaa leexanayaba. Ratina waa sidoo kale, rati rati daba jooga kaa leexan maayo, uu ku dardaraya, uu kugu butaamaya, uu kugu durdurinaya. Waxaan rabaa inaan sheega marka horta Kaasa Itaaliya geelii lagu qalaayey, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisii isaga meeshii cuntada laga siinaayey, dacwaddii ay u soo dirsadeen waxaa loogu beddelay in daamanka laga tumo Harti Abgaal. Sababta marka sidaan loo yeelayo maxay tahay? Sababta ma taqaanaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed Abgaal oo isdilaayaan heshiisiinaa sooma dhihin. Isdilka Abgaal, Wacbuudhan yartay Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqeeyey, danna uu arkaayay, because Abgaal oo taladiisii garta isagay ku soo jeesanayaan: "Saaxiib, adiga mana matashaa? Haa, sidaa nama anfacayso, dhulkeennaa la boobaya, dadkan gobolladooda u celi." Macnihii saaxiib, annaga macnihii Soomaali hanugu ceebaynin, xisaabtaasuu diidaa. Laakiin haddii iyagu ay isgubayaan, goormay macnihii la xisaabtamayaan? Alloore marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma macnihii heshiisiinaya? Haa. Guushii ma isagaa qaadanaya? Haa. Xaggeen ka xanuujin karnaa? Horta agoon yar ha lagu bilaabo si ay u soo qayliyaan hadhowdii kadib. Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintaas faraa Abgaal ha heshiisiinin, waa adiga Wacbuudhan iyo Harti Abgaal ha islaayaane, ha iga mashquulaane, niyow ha heshiisiinin. Waay Madaale muxuu sameeyey marka? U fiirsayaa dadkii marka baldoosar la geliyey, dhashiika afka loo geliyey, dhulka lala tumay oo dhaxanta la seexshay, qaarna xabsiyada lagu guray, cawaduu warqad soo saaray uu leeyahay Kaasa Itaaliya laga guuro. Weligaa ma aragta dawlad digniinteeda ay dambayso, fulinteeda ay horrayso? Adduunyada warqadaa laguu soo diraa, waa laguu digaa loo haddii macnihii aad macnihii u hoggaansami weydid sharciga, markaas kadib enforcement waay, fulin markaasay imaaneen. Weligaa ma aragtay dawlad fulinteeda ay horrayso, digniinta ay dambayso? Macnihii meeshii marka la dumiyey, dadkii la xirxiray, la dhibaateeyey, markaas kadib aa la leeyahay, Madaala uu leeyahay warqad, dawladdii waxay leedahay ka guura. Laba maraan arkay hadda, koow iyo markii maxaakiimtana hadda ka hor qaad baa Xamar ka soo degay. Qaadka markay qabteen oy gubeen, markaas kadib bay idaacadda ka hadleen, waxay dhaheen qaad lama soo dejin karo. Waa maray gubeen hadda ogow, qaadkii waa uu soo degay, way qabteen, way gubeen already. Markay gubeen saacada kadib ay idaacadda soo istaageen, waxay dhaheen qaad lama soo dejin karo. Oo adiga intaadan gubin oo aadan fulinta macnihii aadan maa dhexdid qaadka lama soo dejin karo. Marka laba jeer waay, waa isla kuwii maxaakiimtii maaragtay Afgooyana lagu qaylaayey, Xamarna qaadka mamnuuc la dhahayay, Kismaayana tubaakada lagu gubaayey, Shabeellada Hoosena masaajidada lacashuur. Sidii waay kuwii, isla kuwii waay, kuwii tuuto xidhay waay oo dastuurka wadciga gaalo waay dhahay, isla kuwii waay. Waaya Kaasa Itaaliya sababta loo galay waad ogtihiin. Biyomaal shir bay qabteen baroor diiqa, iyagoo maryaha gudgududan macnihii ku soo xidhay madaxa. Shirqool uu ahaa bay dhaheen qurba joogtooda, shirqool buu ahaa wixii macnihii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, shirqool buu ahaa. Horaan kuugu sheegay, nimankaasi Habargidiri annaga islama noolaan karnay dheheen. Haddaba waxaan rabaa inaan ku noqdo marka Abgaalka maantay Habargidir baa dhulkeenna boobaysa, dhulna nagama dhexeeyo, gobollada dhexey ka yimaadeen ha aadan dhahayo. Shalay Xasan iyagaa u sacbinayay, iyagaa lagu awrkacsanayay, laakiin shalay nafsadooda maxay raalli ka ahaayeen intay meel soo fadhiistaan Shabeellada Hoose 70% aan leenahay, markaan leenahay, baraawaan leenahay dhahaa la dhahayay. Habar Gidirta intay gadaal ka soo istaagto ayay ma arkayse microfon ay ka soo dhigaysay abaabul iyo kuwo badan oo macnihii laleeyahay ma arkayse koo Baydhabo ku soo barbaaray oo Galmaax u dhashay oo hadda dadka la haysta dhulkiisi ka midka ah, Derba Weyne midkay leeyihiin. Ya macnihii shalay idaacad intay yimaadaan bay Digil iyo Mirifle iyo macnihii dad weligood aanay kala guuraynin, ya iyagana waa dad la dulmiyey waay Abgaalka. Digil iyo Miriflena waa dad la dulmiyey.
Laakiin waa la soo adeegsanayay. Annagaba kuwa Digil Mirifle waxaa ku jira Habar Gidirta ay soo adeegsanaysay, hadday jikooyinka ugu jiraan filimaan waxay ka hayaan ma ogi. Marka shalay waxaa lagu heshiiyey dhul dadow in lagu duulo. Shabeellada Hoose 70% aan leenahay, saasa madaalaha nafsadiisaa dhahay. Abgaalow, shalay Shabeellada Hoosaa lagaa kari waayey. Habar Gidir xoog ay ku qabsato ma lahan dhul Digil iyo Mirifle, laakiin ninka la soo adeegsanaya adiga waay. Habar Gidir kama qaadi karin Farmaajo meesha, laakiin adiga ayaa marinaayo. Hamaad Salaad neefkii geela uu Gaal Jecel ka soo deensado meesha lagu qalaayo gurigaagu ahaa, adaa u sacbatumaayey, maantana adaa oynaaya. Runta way xanuun badan tahay, runtana Rabbi baa lagu caabudaa. Dowladdan maantay dhibka koobaad Digil iyo Mirifle intaan la gaarin iyo Dir iyo Danwadaag Hawiye haddii la yidhaahdo, koo waxaa dhib ku qaba Abgaal, laba waxaa dhib ku qaba Abgaal, saddex waxaa dhib ku qaba Abgaal, afar buu soo gelayaa Murusade iyo Xawaadle iyo Shiiqaal. Marka Ilaahay laga cabsado waay oo runta Ilaahay loo hadlo. Muxidiin Saabayga la bursanaya hartay Abgaal waay. Xasan Sheekh gabadhiisaa meel caashaqday. Muuse Suudi Yalaxow baa idinkugu ficnaa. Farmaajo waan saarnuu yidhi, laakiin Xasanaa ka daran. Wuxuu yidhi waxaan sharcigan la ansixinaya Mahad Salaad iyo beeshiisaa loo ansixinayaa, waxaasna wax Soomaaliya u cuntami kara maahan, annagana macnihi Hawiye ahaan aan oggolaan karno. Soomaaliyay ogaada. Muuse wuu hadlay, annagana laxanaan saarnay, waxaan dhahnay isagaa le, isagaa le, isagaa agaasimaha guud isagaa le, laxanaan ba idiin saarnay be. Heestaasi waxaan u malaynaa dad badan way dhegaysteen. Anigaygaasaa midhaha sameeyey oo qoray, laxankana saaray, kooxda Mayland waa u dhiibay. Marka Muuse Suudi markaasuu kuu sheegay, ya Muuse Suudi markaasuu kuu sheegay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Madaala waa lagu shaqaysanaya, waana la beddelayaa. Laba jeer bay damceen Habargidir inay dilaan, wuu ka badbaaday tii gobolka Banaadir iyo nin Abgaala Soomaan. Haddana waa lagu shaqaynayaa. Xaggee loo wadaa? Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Masar bay u wadaan. Toddobaadyada soo socda haddaan wax isbedelin waad arki doontaan. Carruurtiisana mar horuu macnihi tahriibiyey, Kanaduu geeyey. Waatan aan ka hadlaynay. Meeshaan meel la isku hadlayn kara maahanuu yidhi. Yaa lagu beddelayaa? Waxaa la rabaa in lagu beddelo guddoonka gobolka Banaadir laga dhigo nin hebel Washington ay dhahaan ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu uga baxay ballanta Muuse Suudi Yalxow oo Axmed Faal uu ka ballan qaaday in guddoonka gobolka Banaadir uu u dhiibaayo hadduu ku guulaysto kursiga kambeynkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waana tan ay ku kala xanaaqeen. Yacni Abgaal bannaankaasaa la dhigay. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu ka kalluumaysto Wacbuudhan iyo Hartay Abgaal inta u dhaxaysa isdilkooda bes. Qodobkaas isaga ah si fiican waa loo fahmay. Dowlad fulinteeda ay dambe ay horrayso, digniinteeda ay dambayso. Marka dadka la xirxiray, meeshii baldoos la geliyey, daamanka lagu dhuftay Hartay Abgaal, technika afka laga geliyey, markaas kadib caawa warqad soo saaray uu leeyahay meeshaas ha laga guuro, dowladda waxay leedahay ka guura. Waa meel ma Cabdibilyaala hadda macnihii joogaba already baldoosraa la geliyey, hadduu warqad soo saaray waay. Ha hebel Washington miya, Cali Maraykan miya, adiga nin noocaasaa loo wadaa. Aniga qabiilkiis ma aqaan ninkaas, laakiin sirdoon, warbixin sirdoonaan ku hadlaya. Wax yar ii dulqaata. Halo, asalaamu calaykum. Ha, live aan hadda ku jiraa, taqriiban 30 daqiiqa ma soo jeedaa? May soo wici kartaa? Ha, laakiin Macedonian hadda joogaa, balse laakiin ma arkayse maanta iyo berriyaan joogaa, caawa iyo berri kadibna waa kasii gudbi doonaa, dal kalean u gudbaa insha Allah. Laakiin xuduudaha way dhib badan yihin, ya buuro waay, cidlo haddii Ilahay yidhahda. Ha, insha Allah, laakiin 30 daqiiqa dib isoo wac. Marka isku soo wada duub, raalli ahda walaalayaal, telefon private aan qabtay, idinkoo idinla hadlaayana maahan inaan telefon ku mashquulo, because waktigiina waa qaali. Waxaan rabaa inaan sheega marka Madaale waa lagu shaqaysanaa. Kaasa Itaaliya meeshay ku dhammaatay. Dharkanley waxaa isku dilay gabar da'yar ayaa isku dishay. Hindaay, Hindaay waa ku soo qabanaya, stanbay igal.
10 daqiiqaan warkaan dhamayna, adaa hadlaaye. Gabar Saleebaana caawa keenaynaa. Dharkenley gabar baa isdishay, musqul bay isku dishay. Gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa Xamdi Cabdiqaadir Cali. Iyadaa isdishay. Sababtay isu dishay ma naqaano. Ma stress baa qabtay? Maskaxda dhimirka miyaa macnihii looga jiray? Ma la rakaateeyey? Oo macnihii ma hadda baraha bulshada wax badanaa ka socda? I don't know, ma garanayo. Laakiin gabadhaasi way isdishay. Gabadhaasina waxaa weeye Ilaahay ha u naxariistaan leena. Waxaan aadaynaa marka Goof Guduud. Goof Guduud maanta midda ka dhacday, inta aan ogahay taariikhda dagaal ka dhacay gobolka Baay, maxaakiimtii Iidaale iyo Daynuunay markuu dhacaayey, dagaalkaasi ayaa ka weynaa bes. Laakiin dagaalka maantay Galguduud ka dhacay caawa soo gebagaboobay lama arag. Kii daraad war dagaalka maanta maqaarkaa la iskala baxay. Maqaarka ma taqaanaa? Haraggaa la iskala baxay, waxba la isuma reebanin. Shabaab waxay ku soo weerareen Goofguduud 7000 oo askari. Waxay wateen teedhisabanno, waxay wateen suugag, waxay wateen beebayaal, dronisna way wateen, diyaarado dronisa. Wax la yaab laa dhacay, carradaa giriirtay. Wasiiro iyo taliyaal qayb ayaa sii tegey meeshaasi dowladda Mayland ah. Ciidan ilaa iyo 11,000 oo askariyaa loo diyaariyey. Baldoosaraa la geliyey, difaacyada culus baa la qoday sidii Ukraine oo kale. Weerarka Shabaab baa lahaa. 3da galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayay ku soo dhufteen. 7000 oo wiil ayay soo geliyeen Goofguduud. Waxaan sheegayaa, haddii Goofguduud lagu kala baxo oo Digil iyo Mirifle lagu soo jebiyey meeshaasi, Digil iyo Mirifle Baydhabo kama talin doono, mana jiri doono wax la yidhaha Digil iyo Mirifle. Haddii Shabaab Goofguduud looga adkaadana, waxaa weeye yoolka kala baxa Iidaale iyo Daynuunay ma lagu kala bixino? Haddii Iidaale iyo Daynuunay la jebin lahaa dowladdii Cabdillahi Yuusuf, ka warran Baydhabo iyo dowlad ma jiri lahayd Soomaaliya? Maya, Adhisababay ku tukan lahayeen siday hore u sheegeen. Laakiin haddii la soo jebiyo, intee la isla soo galay Xabar, Goof Guduud waa boynti guduudan, bar guduudan waay. Waa meesha ama Digil iyo Mirifle uu ku guulaysan doono. Haddii Goof Guduud looga adkaado Shabaab, gobolladaasi waa laga soo saaraya. Ha weydiinin cidna, anaa ku dhahay. Istaraatiijiyadda military aan akhrinay bilooyinka horaana sheegi jirnay in meeshaasi ay rabaan inay kala gooyaan gobollada. Cajaladeenna ku noqda. 7000 oo wiil markay soo geliyeen, intaysan soo gelin ciidamada waxaa loo qeybiyey labo inta la ogyahay. Marka laba loo qeybiyey, iyagu labadii ay ogaayeen, way soo galeen. Haraggaa la ysagala baxay, maqaarkaa la yska diirtay. Waa la jebiyey, way soo noqdeen, maqaarkaa la yska fiiqay. Digil iyo Mirifle maanta waa la imtixaamay, isagana waa la gelgelay. Been ma kuu sheega aniga? Markii saddexaad ay soo noqdeen iyagoo beebayaal wata, waa dawlad guuraysa, waa Shabaabka. Halkii askari oo Shabaab ah waxaa ku aaday afar askari oo Digil iyo Miriflaah. Halkii askari afaraa ku aaday. Markii saddexaad ciidamada Digil iyo Mirifle iyadoo neefta ay ku dheggan tahay, labadii jiho culays la saaray, sidii Tataarkaad xasuusanaysaa markaad dhegaysatid Caynu Jaaluud, muslimiinta, furashadii Masar iyo Holaako Kataabqa. Markii macnihii in la soo jiiray ay dhowdahay, ciidan aan la aqoonin meesha lagu diyaariyey, cidda diyaarisay aan la aqoonin oo stateka ka socda ayaa jiha saddexaad ka soo galay. Weliba wartay ka soo galeen, warta Dhigtaa dhiigga loo daray marka dhabarjabin taktiig baa lala dheelay, taktiigaa lala dheelay. Laba Cabdibilaal laga qabsaday, labada Cabdibile waa la soo waday. Saldhigga weyn ee magaalada Baydhabo ay hadda yaallaan, CID da loo gudbinayaa. Dagaalka heer wuxuu gaaray macnihii gacantaa la isla galay. 3da galabnimo bilowday, maalin cad. Beebayaashay wateen baa baasuuka lala tegey. Beeba dhacaaya baasuuka ka warran, beeba dhacaaya baasuuka hoo bal oo kale loo daadiyey. Ku dhowaad 20meeyaa laga soo qabtay Digil iyo Mirifle. Dowladda Mayland khasaare ayaa soo gaaray. Khasaaraha soo gaaray hal qof kama dhiman, Ilaahay amarkiis. Haddana Ilaahay amarkiis hal askari kama dhimanin. Hadda kolley wixii cisbitaal ku dhintaa ma ogi, dhaawac u dhintaa. Waxaa ka dhaawacmay 7 askari. Dhaawacoodana khasaaraha ugu badan mid baa ugu daran oo gacanta ka go'ay. Gacantana waxaa ka gooyey qoriga beebaha ayaa ku dhacay, isagoo beebaha seven ku salaamaya ayaa qorigii beebaha, xabaddii beebaha ku dhacday. Suun la xidho ayaa gacanta lagula soo xidhay, laakiin gacanta way go'day. Ilaahay ha caafiyo, mujaahid weeye. Dadka dhaawacma iyo dadka dhintay, dadka dhintayna macnihii ehelkooda waa in dowladdu il gooniya u fiirisaa. Dadka dhaawac waa in maqaam la siiyaa. Dadka dhaawacmayna macnihii waa in si gaara loo daryeelaa. Waxaa laga soo qabtay 20meeyo. 20kii la qabtay ku dhowaadka dadkii la qabtay Shabaab laga qabtay waxay u badnaayeen Digil iyo Mirifle. Waa ilmahaagii aad taqaanay. Kuweennay soo hormariyeen, kuwii Hawiye gadaalay mareen, way gooyeen markii la jabay. Dhaawacyadooda waa lagu murmay. Waxaa lagu yidhi bartaasaa lagu dhammaystirayaa nimankan annaga sidaa noo soo weeraray. Markii dambe taliyaha qaybtaa telefoon soo diray, wuxuu yidhi ha dilina, iyagoo dhaawaca keena. Hadda aan idinla hadlayo cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa dhaawacyadooda la geliyey, bartaasay jiifaan. Ciidamo balays ah iyo nabad sugid ah, haddee dharcadkana xaruntooda meeshayba u dhowdahay, bartaasaa lagu waardiyeynayaa, dhaawacyadooda lagu dawaynayaa. Maxaabiistii noolnoolaydna waa la keenay. Xabadda say u socotay maqrib waa la tukaday oo aan kala go' lahayn, waxba laysuma reeban. Meeshana sidii Ukraine maaragtay godadka laga qodayo oo kale, nimankan macnihii dowladda Mayland katarabilar intay geliyeen caratuuro. Hadda meeshaas waa bointi meesha lagu kala baxayo waay moogta, oo nimankan ay ku talagaleen macnihi inay ku qabsadeen Digil iyo Mirifle. Hal ma soo harin, carro oo kale ay usoo galeen, carro oo kale. Shabaab ma jiro Galmudug, haddaanba kuu sheegaya. Shabaab ma jiro, ma arkaysa macnihii Hirshabeelle maantay. Shabaab Jubbooyinka wuu ka soo baxay. War 37naday soo qaatay. 37 ma taqaan adiga? Dowlad waay. 37 ma taqaan adiga? 37na socday soo geliyeen. Shacabka tuulooyinkaasi xabadda fanfaniinka wixii ku dhintay ma ogi shacab, laakiin hal askari oo Digil iyo Mirifle ah waca eheladiinni ma ku dhimanin dagaalkaas, qof dhaawac hadda kadib. Marka horta macnihii idaacadaha ma soo tabin saan u malaynaayo. Dagaal taariikhda dhowaan aan la arkin aa ka dhacay Goofguduud. 3 jeer kadibna cishihii way hoydeen, dhaawacyadooda iyo meydadkoodana waa la soo qabtay. Labada Cabdibilana hadda saldhigay yaallaan. Digil iyo Mirifle wax ma laga qabsaday? Hal nool lagama qabsan, hal lagama dilin, hal gaari lagama qabsan, way afuufeen bes. Qodobkaas isaga ah waa la fahmay. Garas Baalley waxaan idiin sheegnay qarax inuu ka dhacay shalay, inaan ku maqannahay. Qaraxaasi afar iyo meelahaasi dhallinyaraha meel fadhida ayaa waxaa soo ag maray askari dowladda ah. Maxaad ahaydeen uu yidhi. Ma annaga intaas ka fadhinaa. Markuu sidaa u dhaqaaq qaraxiyaa dhacay, ilan iyagaa dhigaya. Wuu ku soo noqday, ku soo noquu maagay, askar kalaa timaaday, iyagana hirig adiga midaa ilkaha ka jajabay askarta. Nimankiina wayba carareenba markii qaraxyada. Horta qaraxyada macnii Garas Baalley saasay ahayn shalay toole. Duduble shir bay ku qabsadeen Hotel Africa ama Ifriiq oo dhul dowladeed oo la boobay ah, laakiin Mahad Salaad iyo adeerkiisii ay dhisteen teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu u sharciyeeyey markay dhulka Damujadiid ay kala boobaysay. 12 qodob baan soo saarnay dheheen, midnimada in la adkeeyo, Duduble sidaa in la yeelo. Warka wuxuu ku idil yahay marka waxaa loo tashanayaa Murusade. Aniga warka inaan warwareejiye ma ogoli, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Ceelbuur baan soo xoraynaynaa. Ceelbuur la xorayn maaye, yacni Duduble meeshaasi ceegaha lagu taago, waxaan dhihi lahaa Murusade ceegaha lagu taago, Duduble meeshaasi gacanta loo geliyo oo adeerka Habar Gidir ah oo weliba ay isu dhow yihiin Cayrka. Macnuhu waa sidaas, wayna wada shaqaystaan Mahad Salaad iyo Axmed Nuur Jimcaale. Marka Duduble sida deg dega ah. Midda kale, shirarka magaalada Muqdisho marka ay qabsadaan qabiilaadka kale ma qabsan kartiinaa la dhihi jiray. Tusaale, Murusade ayaa damcay inuu shir ku qabsado magaalada Muqdisho, waa la weeraray. Wixii dhex maray waad og tihiin, qayladii yeedhay waad og tihiin. Digil iyo Miriflaa shir qabsaday, in la celiyaa la isku dayay, laakiin muruqooda mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaado. Isagu waxaa weeye muruqiisuu macnihii ilaa iyo 1000 askari buu isku waardiyeeyey shirka, xooguu ku qabsaday markay aayihiis uu ka tashanayo. Marka macnihii in beelihii kale aysan shiri karin, Dudublena macnihii hoteelkii Mahad Salaad iyo ay lahaayeen in shir ay ku qabsadaan, maxay ku tusaysaa middaas? Xawaadle shirkoodana la qashqashaado Muqdisho. Waxaa weeye Ceelbuurta Xasan Sheekh caaw uu ka dega haddii lagu dhaha, macnihii waa iska suuragal, xilli walbuu ka degi karaa Dhuusamareeb. Ceelbuur ayaa la rabaa in Habargidir ay ku fido. Walaalayaal, war ma wadi karo, insha Allahu tacaala. Ma arkaysa, waa idinla haayay. Waxaan rabaa inaan Hindo Cosoble gabadhaasi aan soo qabto. War waa idin siiyey. Hooley isagana wuxuu yidhi Dudublaha koonfureed Digil Miriflu ka mid yahay, Dudublaha koonfurta Soomaaliya. Hindaan soo qabanaya, wuxuu ka mid yahay Digil iyo Mirifle. Hooley daqiiqad iyo wax la mid aan idin maqashiinayaa, kadibna gabadhaasi Hinde ayaan soo qabanaya. Bal Hooley aan dhegaysanno, annaga Digil iyo Mirifle.
Suldaan Cigale Hooley wax uu ka maqan yahay nin qaban kara male.
Kow.
Xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose aabeeyaa ii shaqeeya, anaa shaqaysta, cid aan ka baryayo male. Ciddii ku xadgudubtana waxay aadaysaa gobolada dhexe aadaysaa. Gobol waxa waaye, waxaa jira niman hadda oo Habargidira oo gobolka Shabeellaha Hoose ku dhisay. Habargidir koonfureed waa aniga, Dudubla koonfureedana maa Dudubla waqooyi aniga ma dhici kara. Aniga waxaa la rabaa inaan la isku dambaabin. Abgaal iyo Shan Caleemood way wada dhasheen.
Ha, shalay Irir Samaale, maantana reer Mudugow naga baxa inay fakadaanay. Aniga waa ku dhahay marka ugu dambaysa Raxweynay sheegan doonaan kuwaan. Hadda wuxuu leeyahay annaga Dudubla haddaan nahay, Dudublaha waqooyihow na dhaafa, Dudublaha koonfureed Digil iyo Miriflow ka tirsay. Awal shalay waxay ahayd koonfur galbeedaan isla leenahay, laakiin hadda Digil iyo Miriflaaba nahayba si aan u noolaano. War waxaan waxay yihiin aniga horaa idinkugu sheegay kaafatan. Ilaahay wuxuu yidhi waa soo afjaray gaaluu yidhi. Aye Hinda soo dhawow, Hindow, Hindooy. Hadda Abgaal maanta way idinka sheekeen, waxay idin dheheen dhalashaa naga dhexaysee, macnihii dhul nagama dhexeeyo, Habar Gidirayna dhaafa, dhulkeenna ma dhici kartaan wallaahi haddii kale xabadda waay. Adna Habar Gidiraa tahay Saleebaan. Hindaay, maxaad ka leedahay? Ma idinkaa gar daran oo dhagaxii ka yimaaday oo Abgaal ku dhegan, mise Abgaalkaa gar daran?
Aadano, ma maqli jirtay isma dhaanto? Waxay isdhaamaan male.
Isma dhaanta iyo dhasheed maad ula jeedaa?
Waa isku mid, isma dhaantii dhashood waa dameer iyo labadooda dhagood, waxay isdhaamaan male. Shalay nimankii Horboodaya Habargidir waa ku wadaa boy, dhegayso.
Maxaa saas u leedahay?
Nimankii horboodaya nimankan Abgaal ayagay ahayn sooma, oo meel kasta geela qalinaya oo la socdeen oo xoolihii dhameeyeen, intay masaakiinta sadaqa siin lahaayeen, ku uga ducaysan lahaayeen, wixii la keenayo waa ogeyn, waa ujeednay. Marka waxaa hal midaan kuu sheegaa, walaalkay.
Laakiin Abgaal waxay leeyihin annaga dhulkeena inna laga guuriyo, Habar Gidirna ay macnihii dhulkii ay macnihii naga dhacdo.
Waxaa la yidhi mataqaanaa ruux dhegaysa, Aadan.
Gobollo kalena ay ka timaado xaq miya? Kaasa Itaaliya waa ujeedaa, annagaa shalay Xasan u sacbinaynay, maantana way nagu biyo keenay.
Hilibka u geynaayeen waa kaa hayaade, waa maq ayagaa is fiir, ayagaa is sheegayba annaga ahaa hilibka wax cuntada kuu keenaynay oo ku garab ordayna Farmaajo markaa uu ku erceyrsanayay. Haddee waa ujeedaa munaafiqnimada waa iskula jireen, may fahamta walaalkay?
Farmaajo fiicnaayay leeyihiin be Farmaajo annaga nama soo weerarinaynin.
Waxa waaye, waxaa la yiri Hadde waa goorma, waa goorma goortay aabalayiin? Fiiri, su-aasha waxay taalla waa goorma, waa goorma, waa goor xeeriya fandhaal kala dhaceen oo adduunyadii dalkii hallaabay oo maanta Soomaaliya god gashay. May fahamtay walaalkay? Soomaali waxay tiri mataqaani waa ku qoslaa, wallahi waa ku qoslaa, waa u jeeday naagaha oo meelaha ka qayqaylinaya, wallahi waa ku qoslaayay oo haddaay markaa kow
Maxaad ugu qoslaysay hooyooyin Soomaaliyeed oo guryahooda baldoosar la gelinayo?
May, marka hore dhulka yaa iska lahaa? Munaafiqnimo dhulka iyagaba waa dhaceen, fiiriya, ayagaba dhicitaanay waa la dhacay soo ma? Dhul xalaala may deganayeen? Waa maya. Waxaa la yidhi mataqaanaa
Laakiin iyaysan deganaan dhul xalaala, laakiin madaxweynihii dhammaa ee shalay u kaambeyn garaynayeen ayaa baldoosar gelinaya, daamankana ka tumaaya, ee islaamihiisuna macnaha uga qaadaya, dan qaran uga qaadaya say dheheen.
Istaahilkooda waay. Aniga ma u jaxanjaxay, runaan kuu sheegaa, waa garatano, ama Habar Gidir kale ha tunto, munaafiq kale ah, ama mid kale ha tumo, aniga maba u jaxanjaxay. Waxaana ugu jaxanjaxayn Sooma waxaa la yidhi mataqaanaa mahmaa, waxaa la yidhi ruux hadduu kuu darnaan jiraa lagu yidhi waa lagu maxaa la dhihi jiray sheeg.
Macni waa lagu digtaa.
Lagu digtaa, waa lagu digtaa, waa ifaham soomaha? Hadda heerkaasay maraysaa dawladdii inta burburiyeen oo waxaan ku iray la safteen
Hadda Yaxya Caamir wuxuu leeyahay Farmaajo dhulkan faruhu ka qaaday, laakiin dhulkii Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii Habar Gidiraa nagu haysata. Adigii Hindaay adaa lagu soo galay. Hindaay waxaa leeyahay
Aniga may soo geli karaa, aniga may soo geli karaano.
maya idinka Habar Gidir haddaad tihiin waxaa laidin leeyahay gobollo kalaa ka timaadeen, Abgaal dhulkiisa dhaafaa laidin leeyahay. Idinku Abgaal dhulkiisa ma dhaafi kartaan miya? Raxweyn garanay.
Adiga dhegayso walaalkay oo dhegayso, Aadan oo dhegayso. Aniga Habar Gidir waxay dheheen mataqaanaa, waxaa naagtaa horta Habar Gidir maahana la yidhi kowdhe, oo waxay rabeen munaafiqnimada iyo waxa ay qasayaan inaa aniga la saftay rabeen, laakiin aniga qabrigan keligeeyaa la idhigaa maogta. Aniga ayaga ma la gelaayo qabriga, ma ila gelayaan aniga. Marka waxa inaan fiiriyo waa aniga qabriga isugaya keligay, waxa ay qasanayo lama qasanayo, weligood waxay rabaan na dhahaan Habar Gidir ma ahan, waa Mareexaan, waa Majeerteen, waa Daaraad, waxay rabaan ay dhahaan, frankly maba kala laakiin kuwa maanta cabaadayo
Maya, hadee gabar Saleebaan oo dasamo oo Abakar inaad tahay waa la ogyahay oo Alcadaala ma arkaysa macnihi walaala tihiin.
Kuwa maanta War iga daa munaafiqaas xalow ka hadlaayay meel oo maxaa dhihi jiray Twitterka oo intay ay leeyahay wuxuu waxay soo qaatay, waxay leeyihiin waxaan ka reynay nimankii Shabaab saan u galnay.
Maya, anigaas kula hadlayaa macnihii waxaa la dhihi jiray macnihi ninkan Digil Miriflamaan ama Raxweyn ma ahan, ninkan wuxuu ka soo jeedaa Daarood waaye, ama ninkan waxaa weeye Dir waaye, waxay rabeen ay isku qasaayeen. Looma baxayo, qofku wuxuu yahay buu yahay.
Aadano, waa ogahay.
Laakiin adinka haddaad Habar Gidir tihiin, gobollada dhexaa ka timaadeene, Abgaal maxaa dhul ugu haysataan caawa? Abgaal waxay leeyihin annaga dhulkan Habar Gidir aan ugu haysataa.
Hadde walaalo waa nala yaabay Goboladeena fiiri abo, fiiri, annaga ceel noo ceelka waxaa waa 200 mitir inaan qolno waaye, maxaa la dhihi jira, biyihiisa dhanaan waaye. Fiiriya, beer ma falan karno adiga nayo fakar.
Laakiin Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaarihii horaa wuxuu idin dhahay intuu Dhuusamareeb ka khudbadeeyey, wuxuu yidhi webiga ugu weyn qaaradda Africa wuxuu hoos maraa Galguduud, Dhuusamareebu hoos maraa buu yidhi.
Hadde
Webigaasi maa qodotaan? Dadkan maa faraha ka qaataan?
Webiga badduu sheegayay, ninkaas badduu sheegayay.
Maya, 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 maya.
Walaalo ma gaarin.
Wuxuu yidhi Webiga ugu weyn ee qaaradda Africa wuxuu hoos maraa buu yidhi Galguduud iyo Dhuusamareebuu hoos maraa buu yidhi.
Haye, wuxuu hoos maraa Waa asagaa ku riyoonaye juqraafiga kuma jira, Ma ogi, maya, waa in la raadiye hadda kadib baaritaan loo gala waa qalabkaasna ma haysana, maqsoon tahay haddaan quud raadinayno annaga.
Wuxuu khudbadaynayay way duuban tahay. Taas maa qodotaan?
Fiiri Aadan, mideeda kale annaga dhegeyso, maantaan waraystay wiilaan waraystay, war waxaa arkaale Habar Gidir maxay dhulkan ka rabaan, dhulkoodii aawe?
Ee waayahay, taa markaan ka imaano hadda Hooley shalay iri Samaaluul, haddana Hooley wuxuu leeyahay dudublaha koofureed, dudublaha waqooyiyow, annaga dudublaha koofureed haddaan nahay, Digil iyo Miriflaan nahay, dhul ha nagu qabsanina, dhaafa.
Warna ma ogid miyaa?
Maxay tahay haddana?
Niyo Aadanow, mid ogow, mid kasta waxaa lasoo taabtay sarxadda meesha ugu hooseysaa lasoo taabtay, waa ifaham sooma? Shalay wixii baqbaqda ku hayay maanta waxay taagan yihiin waa kaas. Afartan gubatoo Habar Gidirta oo dadka dhacaysana waa mooryaan.
Habargidir Shiikh iyo Shariifaa ka buuxo, anigoo miskiina oo daacadaha ku jiro. Marka afartan gubatay wixii la rabaa lagu sameeya, hala qalqasho haddii la rabo, frankly maba kala jeclibo. Laakiin Abgaal waxaa u sheegaa, shalay ayagaa la taagnaa oo dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo wuxuu rabaa aargudasho, Farmaajo ayagaa dhahaya, soo maha dowladnimada?
Ani su-aalaan ku weydiinaa marka, adoo raalli ah, gabar Habargidir aad tahay.
Ilaa waxaa
Adinka shalay Farmaajo Habargidir inta badan way ka soo horjeeday. Farmaajo keligiin ma saari karteen haddaan Abgaal idin caawinin, haddaad Habargidir tihiin?
Intee ma la saari karino? Abgaal iyo waxaa caawiya mooryaanta kale no. Abgaal markuu yuu oynin dhaxda ha xirto.
Marka hadda dowladnimadii loo isticmaalaya Abgaal isagana.
Ilaahay laga baqo. Waa asagay u taallaa, istaahilkiisa iyo nus wayno. Waa maqlay kuwa dhahay dhulka waxaa fiican madax waa inuu noqdo nin Hawiye eh. War Habargidir horta maba noqonayso. Habargidir hal maray fursad heshay, waa markii roob labaahana la keenay fursad heshay. Taasna waxaa ku dheelay ninka asagaa ku dheeldheeloo ku kaadkaadiyo candhoof ku tuftufay. Habargidir waxaa waa cirka intuu jiro.
Su-aasha markaan ku weydiinaya waxay tahay, Hindaay, haddaad idinka Hawiye tihiin, damac waxaa idinku jiray Habargidir ee Abgaal in gobolka Shabeellaha Hoose iyo ilaa iyo Baydhabo aa qabsataan. Laakiin hadda haddii Abgaal iyo Habargidirba ay taagan yihiin Habargidir dhul nagama dhexeeyo, gurigeed ha aado Galguduud iyo Mudug, annaga dhalashaa naga dhexaysa, hadday taagan yihiin Digil Mirifle, marka dhulkii la boobi lahaa ka waran?
Dhegayso, hal midaan kuu sheegaa.
Mise Digil Mirifle indhuhu kala qaaday?
Digiri ani hore u sheegay, waxaa idhi war hooy jooga, war Digir iyo Mirifle nimankii hore maahan, Raxweyn kuwii hore maahan, waa soo jeedaane cagaha ka socdaan dhahay. Wallahi inaan been kuu sheegeen, laakiin in dadka hala tuso horta, runta hala arko. Indha runay ku ooyaan aadan waa ifahansamaa, runta in la taabsiiyo waaye. Iska soo saaraan ku idhi kan shido idinku hayo oo Habargidir sheegta ama Hawiye sheegta oo nafta idin keeno.
Hindaay, tusaa Hindaay, su-aalaan ku weydiinaya.
Digir iyo Mirifo dabada xabadka.
Ani xaasaan leeyahay, adoo madax bannaan hadda haddaan ku guursado oo xaaska labaad aan noqotid, madaxweyne aan noqdo, macnihii first lady maa u dooday inaad noqotid?
Dabcan, hade maxaa iga sugay, cidiyaan bahay.
First lady maa u doode iyadoo xaaskayga carruurta ii dhashay kaa horreysa?
Maya, haddee ayada ayaday ku xiran tahay iyo aniga labadeena waxay ku xiran tahay midda oo adag ay ku xiran tahay no?
Gabadhii isoo jafjaftay iyadoo macnihii shidaal iibinayso ama hay wareerin, macnihii macnihii madaxweyne ilaa aan noqonayo isoo waday, markaan macnihii xoogoo wax helay, markaan adigu guursado madaxweyne aan ahay, hadhowdii marka first iyo second waaye, second lady maa tahay mise first lady? Maxaa jagadee qaadanaya adiga?
Aniga mar kastaba midda kowdan qaadanano.
Adoo gadaal ka yimaada ee maxaa adiga, maxaa dangalaa tahay? Tii weyneed maxaa dheer tahay?
Ciddii ahay adi, ciddii ahay, see Alla kuu gala.
Ciddii ahaa, waa fahmay, waa fahmay.
Habargidir ahay intee.
Booskaa ma buuxsamo.
Marka Ilaahay ana cafiyo walaalkay, wallahi waad qoslay aadanow, laakiin suuqa xoolaha
Adiga marka laakiin hadda macnihii Abgaal wuu qaldan yahay maan leedahay mise dhulkiisa lagu haysto wuu saxan yahaa leedahay?
Ha lagu haystaa sheegtee, Ilaahu la qalqala maanaa kala jecel, ilaan fidnada waa ku jireeni. Saabay aadan, war waxaan ku yidhi waxaan dhan waa isla cunaayeen, ma ifaanta walaalkay, maxay isdhaamaan? Marka mid waxaan rabay inaan kuugu daro, xeradii Maslax oo ku tiilay suuqa xoolaha dagaal inuu ka dhacay waa ogtahay caawa mise ma ogid?
Si fiican.
Ha, okay, may haddaa ogtahay okay waayno.
Hawshaasi way socotaa, macnihii dagaalada iyo isburbursiga iyo howlahaasi macnihi maba joogsadaan, waxbaa la qarbudaya.
Ha, may.
Laakiin waxyaabaha waaweyn aan ka hadlayna annaga.
Ha, sax waaye, sax waaye.
Ugu dambayntii marka adiga Adiga hadda maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Aadanow.
Habar Gidiri Abgaalna maxaa u sheegay?
Aniga waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, xaqa ha la fiiriyo, wixii xaqa ha la fiiriyo, xaq darrada la iska ilaaliyo, ilaa nin walba qabriyaa sugaayo. Maxaa kuwa soo haray Habar Gidir iyo Abgaal? Habar Gidir iyo Abgaal, aadanow, Habar Gidir iyo Abgaalow, shalaba idinkaa isla socdeen, ama isdila ama isdooxa ama isdaayo, idinka idin taallaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaas Hinda Cosobley ahayd. Ugu dambayntii waxaan jaanis siinayaa shiiqeenna. Shiiqeenna waxaan ku siiyey 7 6 daqiiqo gebagabadii, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. 7 daqiiqaan jaanis ku siiyey, kadibna waa xiraynaa barnaamijka, waa seexanaya.
Macalin, waxaad ka sheekaysay Abgaal labadan lifeka kugu dambeeyey oo dhan, Abgaal inuu qaylinayo, aad u qaylinayo meeshii oo
Masaajid la dhacayna waa la sheegaya, Xamar Jajab.
Macalin, wax la cafinaya ma laha, subxaan Allah.
Masaajid la dhacay oo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha iyo wasiirka diinta Robow xataa macnihi waa u tagnay masaajidkii, 2 biloodaana laga haystaa masaajidkeena, waa la dhacayna waa la sheegayay. Ku soco.
Beero waa la dhacaa, masjid waa la dhacaa, naf noolaa dad waa la dilooyaa, naf naf lagu bedeloya. Adi masaajidaad ka hadlooysaa, naf noola naf kale lagu bedeloyaa, naftii wax dishaya naf kale loo la diloyaa. Abgaal aad u qayliyaa tiray, Abgaala ishaysto, Abgaalkii kale ka qaylinayo. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alayh wasalam taas, man acaana daaliman calaa dulmihi sallata Allahu calayhi.
Wallahi Nebi Maxamed been ma sheego, sadiiq waay, waxyi uu ku hadlaya.
Man acaana daaliman calaa dulmihi sallata Allahu calayhi yuu yidhi. Ninkii dhaalim u gargaaro oo garab siiyo, ultimi aakhirkiisa dhaalimkaasa asagana Ilaahay ku salladaa, isla asagaa lagu salladaa, isla asagi ha waa ku imaanay. Barkee dhaalima u gargaaray, Dhaalimkii marka u gargaarayna asagaa lagu soo laba celinaano, sallada Allahu calayhi, usalligaa lagu soo shadiida.
Ballanqaad Ilaahay uu sameeyey.
Shalay Farmaajo markii la saaray, xataa naagaa waxay ku durbaamatumaysa 500 oo waxaan wataa askaraan wataa, waxaan ugu dhexgalaa, xaggaan ugu dhexgalaa, viladaan ugu galaa, saasaan yeelaa, adduunaan ka dhaca. Kuwii kale oo ku jira kaasi Italian waxaad noo sheegtay, maasha Allah tabaaraka Allah, in oo muufo loogu duwaay, muufo iyo maxog meeshaas lagu cunsiinayay, saliid macsaro la
Muufadii meesha lagu dumaayay katarbilaraa la geliyey maanta. Xasan la geliyey.
Kaasaa muufo Loogu dubaayay asagii iyo akhyaartiisa kale hunguri lagu siinayay, dowladdii dhammeedoo Soomaali iska laheed hal nin loo saariyey, lagula dirirayay. Subxaan Allah bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maanta maxaa soo yeertay? Naagtiisa heblaayo iyo naagtiisa kale heblaayo iyo naagtiisa kale heblaayo noo xoogooyaa, waana la boobooyaa. Waa kaasaa meeshii muufadaan ugu dubayna, waa maxog aan ku siinayn, saliid macsarada oo mucaaradoo dhan laga abaabulayay, war noo garga mar war naga gaaray. Waa xadiiska rasuulka waa Nabiga sal Allahu alay wasalam, run buu sheega. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabigaan aad u jeediin oo Nabi Maxameda sala Allahu alayh wasalam iskaga hadli maa hawadiis ee laakiin waxaan anaga u waxyoonay oo ku hadla. Xataa xadiiska rasuulka sal Allahu alay wasalam waxay Ilaahay wuxuu garansiiyey oo ka yeersiiyey ha ilaan hadda salaadoo kale waxaa naloo sheegay Ilaahay: aqiimu salaat aatu zakaat. War salaada yani guta oo dukada oo laakiin waqtiyadii la dukanaya ayaa noo sheegay, nebigaa noo sheegay, axaadiistoo kugu sheegay oo salaadii shan, labo, saddex, doorkii, casirkii, shan waqti in la dukana, awqeed waqtiyadii la duka. Yani xadiiskaa noo sheegay sal allahu alay wasalam. Yani xadiiska rasuulka sal allahu alay wasalam marka cayaar ma galaayo, diinta usaa noo fasiray. Haddana Ilaahay wuxuu noo sheegay nebigana iska hadlayna, wuxuu ku hadlayo oo dhan wax Ilaahay ka raali yahay oo ku dhawaaqay nebigu sal allahu alay wasalam. Marka man acaana daaliman calaa dulmi sallata Allahu calayh. Markii shalay Muufada loo dubaayey oo maxog adduun macsaro laisku qabgaalo kaalaya cunay, qoryaha qaatay, riday, dhabay, bugaa.
Maciishatu danka waa imaanaya.
Waxaan soo xasuustay Maxamed Siyaad Barre hadal uu yiray. Wuxuu dhihi jiray xaafadayna waa beri Xamar Jajab waxaa lagu qari jiray, jabhadii lagu qarin jiray habeenkii, may maalintii guryahan ku qari jirnay, habeenkiina guryahay ay ka bixi jireen. Waa soo diriraayeen, askaray soo dhamaynayeen, meel walbay galaayeen. Markii waaga soo beryi rabaan haddii guryaha lagu soo xareynayay. Siyaad Baraa markuu khudbadiisa mar waxay aakhirkiisa khudbayaashiisa waxaa ka mid ahay: war dadkan waayey, waryaydaan meelaha aad ku qarinaysin ka soo saara, berito idinka idin cuni doonaan, war berito idinka idin cuni doonaan. Ee niman yahow, ha u malaynina wanaage waxaan aad qarqarsanaysiin maalinkiina aad guryaha ku haysaan, soorta iyo adduunka aad siinaysiin caanaha, habeenkiina dowladda xasuuqaayo. War ultimi idinka idin cuni doonaan, jooga. Aan soo xasuustay kii marka waa kana muufadii loo qooshay, adduun loo qooshay, wax walba loo iyo kusoo rogaal celiyey. Isla raggii muufadu qooshiyo waa ka isgorbaan garaacayo ilaa dowladdii la riday oo kursigii ay saareen. Kursigii markii saareen. Muxuu yidhi? Wabilaahi tawfiiq. Waxaa annaga marka xasuusanay jabhadii saas aan u aamin yeelnay oo wax wal markay dhulka qabsatay maxay ka bilowday? Isla meeshii Muqdishadii Xamarta inay liqaan. Ilaa hadda waa laisdiirana, ilaahuna cafi.
Laakiin Abgaal wuxuu leeyahay caawa shirkii ay qabteen waxay leeyihiin annaga nimankan Habargidir dagaalka ina geliyana ilaa hadda aan ku jirnaa, naftaana na haysa, dhulkeena inagu haysta.
Wallahi runtooda, waayo dad dulmi iskuu kaalmay leeahayeen. Ilaa hadda labadoodun baa laga harsan la'yahay. Ilaa hadda shan tuug oo madax ah oo Habargidire iyo shan Abgaale oo madax ah, 10kaasaa laga harsan la'yahay. Isla igile maaho, igile waay. Marka wixii dulmi suu kaalmeeya dhanba caaqibkood iyagaa isku soo jeesanaya macallin.
Dawada Soomaaliya waxay tahay Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, Danwadaag, kulli qof dulmi wixii samaynaayo inaan la taageerin shacabka, si shacabka yani dhibaatada uga baxo.
Abadan, ha sugin taas.
Sooman ugu dambayn, daqiiqadda ugu dambaysa.
Ha sugin, ha sugin sidiisa ha kuma maqla macallin, codkaagaan waay.
Daqiiqadda ugu dambaysa, in dulmi macnihi aan lagu taageerin.
Sidiisaba dulmiyaan la isku taageerin. Teeda kale een dulmiyaan la isugu taageerin waa sax. Marka halo, marka teeda kale waxaad sheegtay, ha halow.
Ha dhamayso.
Teeda kale waxaad sheegtay Goofgaduud in laysku ba'shay. Aad baan ugugu farxay Goofgaduud in laysku ba'shay oo laysku tirtiray oo akhyaartii la baabi'iyey oo laga gaab ba'dooda la kacshay. Waxaan ku farxay Soomaali weyn oo anigaba ka mid ah intaasoo duco haynaa. Ilaahay waa ku mahadsan yahay boqorka ah ducadayna inuu aqbalay. Alxamdulilahi shukr bilcaalamiin. Goob kastoo laysku qabtaba waa kaasaa akhyaarta la jebinayo oo si bacan loo weliba loo baabi'inayo. Alxamdulilahi shukr bilcaalamiin. Digil iyo Mirifle iyo Raxanweynbo, guud ahaan Raxanweyn, Digil iyo Mirifle, iyagina wixii Soomaali ay dhahaan, war idinkaan hoostiina joogna, war Digil iyo Mirifle, war dad iska dhiga, war isqabta, war idinka maanta haddii laydin bi'iyo Soomaali waa ba'day. Wixii lala hadlabo, wixii lala hadlabo, wixii lala hadlabo, maasha Allah tabaaraka Allah, maantay ka soo baxeen meeshoodii, aad bay uga soo baxeen, waa isqabsadeen. Allah isi qabadsiiyaan leenahay. Soomaali waxay tirahdaa dabaalkaba maalinoo dad naqdaa, dabaalka maalinoo dad naqdaa oo waxtar sameeya. Dagaaladii waxaa dhacday niman waalnahay, niman waalnahay aan aragnay, indhahaynan ku aragnay, aan garanaynay, aan waalidiintooda qoorta ku qaatay, Xamar ka qaatay ilaa Afgooye aan isla lugayn. Aldhaa war ninkii waalnahay fiir hooyadiisoo qoorta ku wadaay, kii waalnahay moo, subxaan Allahi ya. Marka waxa waaye ninka dabaalka hataa maalinoo dad noqdaa, wixii la yureeyo la yureeyo maanta waa isqabteen. Ilaahayaa ku mahadsan isqabadsiiyey Raxan Weyn, Digil Mirifle isqabadsiiyey, dhalinyaradooda isqabadsiiyey, waayeelkooda isqabadsiiyey. Ilaa afar tuug maane, afar tuugna meel cidlay ku dhimanayaan, afar tuugna meelay ku dhimanayaan. Marka ducadayna alxamdulilah ilaahay aqbalay, welina waa wadnaa ducada. Lafta Gareenna waxaan leenahay lafaaga naar Allah ka koriyo, lafaaga naar Allah ka koriyo, Allah ku garab galo, Allah ku garab galaan leenahay. Teedi kale dekadii oo maanta oo dhan Raxanweyneydana lagu cambaareeyey oo la Etoobiyaan ay siiyeen, Gijini ay siiyeen, Jaan ay siiyeen. War Etoobiyaan derisaan nahay, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim. Etoobiyaan derisaan nahay, intaasoo malaayiinoo Soomaaliyeedan dhulkeeda naga jirta maanta. Laakiin markii naloo keeno bowlag Masaari naloo keeno oo Maxamed Siyaadba ka cararay iyo Imaaraat oo wadamadii muslimkaba maanta loo aanayo baaba'shay, Yeman asaa baaba'shay, Lubnaan maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Suudaan usaa baabi'inooyo, Libya usaa baabi'iyey, Soomaali waa kaan isaga baabi'inaayo. Maanta haddii naloo keeno Imaaraat iyo maxay ahayd Masar naloo siiya dekadii Marko, maxaa noo yaal? Lafta Gareen lafihiisa naar Allah ka koriyo, saxiixaas oo saxiixayne Soomaali weyn haddaana waa ugu hambalyaynaynaa oo Etoobiya dekada siiyey, waa ugu hambalyaynaynaa. Dekadayna kaloo Baraawane waxaan leenahay dhagax dhigle maahane, iyadana qabo qowda maqashi waxba qabani ma rabno. Dekada waa in la bilaabaa intuu noo nool yahay. Allah noo dhaaf cimrigiisa, cimri dheerna Allah noo siiyo cibaadasan. Intuu maamulkan hayo waa inuu wax qabtaa, fadhi ma rabno. Waa inuu dekadaasna dhameeya, tan kalena howsheeda la qabtaa oo wixii aad sheegaysay milyanka iyo saas iyo bishiiba laga helaayana laga helaa oo Raxanweyn dhulkeeda lagu dhisaa. Saddexda gobol maahana waa in lixdii la soo celiyaa, waa in lixdii la soo celiyaa. Taasna taasaan ka lehe, dekadaasna waa hambalyaynaa.
Raxan Weyn israacda waa hambalyaynaa, maasha jabkaas loo geysta akhyaarta aad baan ugu faraxsana, waa hambalyaynaa. Waxaan leeyahay guuliyo gobonimo Lafta Gareen, guuliyo gobonimo Raxan Weyn. Waxaan leeyahay guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimaan leeyahay. Wixii dulmi ku heshiina waa kaasa, dulmi idinkuma ogi Raxan Weynay, laakiin xaqiina gabar xataa idinka harin, ku dadaala xaqiina. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shiiqeenna, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo ereyada quruxda badan, xaqa ku salaysan ee carabkiisa Ilaahay uu soo mariyey. Waa warbaahinta Southern Media Corporation oo toos aad uga daawanaysaan caasi ee dalka Macedonia. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato kaasa Itaaliya Firdowsa.